Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa uga digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping cawaaqib xumo haddii Beijing ay taageero agaba siiso duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Aqalka Cad. Inkasta oo Aqalka Cad aanu faahfaahin waxay noqon karaan cawaaqib xumada uu Shiinuhu la kulmi karo ama sida Mareykanka uu u qeexi doono taageerada agabka, ayaa xogayaha warfaafinta Jen Psaki waxay tilmaamtay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karo. Psaki waxay sheegtay in Mareykanku uu Beijing si toos ah ugula xiriiri doono cawaaqib xumo kasta, isagoo kaashanaya saaxiibadiisa iyo dhigooda Yurub. Waxayna sheegtay in cunuqabateyntu tahay keliya hal qayb oo ka mid ah waxyaabaha u diyaarsan Mareykanka. Wuxuu qeexay saameynta iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii Shiinuhu uu taageero qalab siiyo Ruushka, maadaama uu fulinayo weeraro naxariis daro ah oo ka dhan ah magaalooyinka Ukraine iyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, kaasoo raaciyay in Biden hoosta ka xariiqay inuu taageersan yahay in xiisadan lagu xaliyo xal diblomaasiyadeed. Wadahadalka labada hogaamiye ayaa kusoo beegmay xilli uu sii xoogsanayo khilaafka u dhexeeya labada quwadood ee ugu waaweyn adduunka, iyadoo Biden uu tafaasiil ka bixiyey dadaalada Mareykanka iyo xulafadiisa ay ka jawaabayaan duulaanka Ukraine.